Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ugu horeyn waxaan salaamahayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo na daawanaysa, nagana daawanaysa janaalada Qari Jaqood iyo SSTV. Magacaygu waa Hal Abuur Cabdiweli Yuusuf, Abwaan Cabdiweli Soomaali ku magac dheer. Galabtayta waxaan rabaa inaan ku qabto barnaamijkan aan ugu talagalay. Ma ahan suugaantii aan idiin wadi jiray inaan galabtayto wado, laakiin mid lamida oo suugaantii ayaan idiin wadaa. Ugu horeyn waxaan rabaa galabtayto oo isoo fariisiyey meeshan inaan idinla wadaago xogta ay tahay waxaa Cabdiweli maanta soo fariisiyey ama aan rabo inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ayaantan social mediaha barnaamij aada loogu falanqeynahayey oo dadka qayb ka mida aada is leedahay waxay ku raadsanayaan magac iyo sumcad, dadka qayb ka mida aad is leedahay waa ka daacad oo dee meeshii ugu dambeysay baa damiirkooda iyo caqligoodu ka jooga. Qolada ka react garaysay oo hadday noqoto qolada muuqaalada soo duubtay oo muuqaaladaas keentay iyo qolada u campaign garaynaysa oo arrintooda buunbuuninaysaba baan rabaa inaan bulshada maantayto iyo maxay tahay waxa meesha la isku haystaa, maxay yihiin, maxay tahay arrintaas aan raba inaan ka hadlo. Waa arrinta ka soo bilaabatay Maxamed Siciid BK iyo magaalada Nairobi, Farxiyo walaashayn Farxiyo Kabayare oo Northern America joogta. Waxaa xigay barnaamijkii ay ku qaaday Nairobi, ku qaada dhigtay iyo shacabkii reer Nairobi iyo bulshadii adigu ay soo qaadatay oo ugu horreeyey weriye Cabdiraxmaan Maxamed Afakado. Waxaa xigay oo maanta marayso Hargeyse iyo Maxamed Bakaal Ciro. Barnaamijkaan raba maanta inaan faaqidaado waa intaas, highlightkiisu waa midka. Ugu horreyn marka waxaan rabaa inaan kala qaado bulshada iyo fanka. Labaan rabaa inaan u kala qaado. Waxaa isbarbar yaalla meesha bulshadii Soomaaliyeed iyo fankoodii. Intaa marka isbarbar yaallaan, waxaan rabaa inaan laba u kala qaado. Bulshada mar gooniyan ka dhigahaya. Waxaan soo aadayaa marka koobaad fanka iyo fanaaniinta. Fan markaad maqashid, fanaan baa kuu muuqanahaya. Fanaan markaad aragtidna, fan baa kuu muuqanahaya. Muxuu yahay fan? Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan isweydiino, muxuu yahay fan? Fan markaan maqalno bulshada Soomaaliyeed, waxaa kuusoo muuqanaya fanaan. Fanaankuna wuxuu ka yahay fanka markii la yidhaahdo 10 ka mid a, 10% buu ka yahay. 10% markii percentage ahaan loo fiiriyo, 10% buu fanaanku ka yahay fanka Soomaaliyeed markii la yidhaahdo. Waa kan adduunka caalamka ka hadli maya, kan Soomaalidan ka hadlaya. Kan Soomaalida 10% buu fanaanku ka yahay. Haddana maantayto wixii fan la oran jiray oo dhan dushu u saaran yahay, oo maantayto waxaa noo sida magacaas wixii heese. Aan usoo daadega marka barnaamijka fanku. Markii fan la yidhaahdo bulshada Soomaaliyeed, taariikhyan markii la yidhaahdo, fankeedu weligeed wuu soo jira. Waa wax sumcad dheer, taariikh leh, muddo badan soo socday, adduunka jiilba jiil uu ka dhaxlay fanka Soomaaliyeed. Ilaa iyo inta bulshadu ay jirtay buu fanka Soomaaliyeed soo jira. Waxaan u imaanayaa marka heesa oo heesihiisu ay bulshada ku fidaan baan u imaanaya. Fanka aan usoo socdo wuxuu yahay heesaaga heese oo bulshada dhexdeeda ka heesa. Heesaaga heese oo bulshada dhexdeeda ka xigaayo waa wax aan nus qarni hadda marahaya saan u malaynayo iyo wax la mid a. Ma dhama qarni fanaanka Soomaaliyeed ee hebel la yidhaahdo markuu soo baxay, Cabdisilimo inuu ahaa baan u malaynaya fanaankii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed oo heeso, gabdhahana Guduud Carwo iyo Dalays. Dadka noocaasu taariikhdooda waad garanaysaa xilligay fanka soo gashay. Waxaa yeeshay in fankii oo dhan dadaalkooda iyo bulshada muuqaalka badan ay ka dhex suubinayaan in magacii fan oo dhan ayaga go'i weynaayo fan la oran jiray ayaga korka loo saaro. Fanku muxuu yahay? Fanku wuxuu yahay wixii annagu aanu lahayn oo taariikhyan ahaa oo awoowe aabe soo maray oo dhaxalka ahaa oo soo socon jiray oo ku salaysnaa abuuridda afka Soomaaliga. Marka tixda tiraab la yidhahdo, qeybta tixda, hadduu gabay ahaa, hadduu riwaayad ahaa, hadduu ahaa wax la yidhahdo hees la curiyo, haddii cayaar ay tahay, caweys laga tumo iyo meel lamida ama munaasabad, fanku kaasuu soo ahaa, halkaasuu soo mari jira. Maantayto marka muxuu marahayaa fankii? In fanaaniinta dulsha laga saaro. Waa waxa keenay isqabqabsiga iyo buuqa faraha badan. Waa 10% baan niri buu fanka Soomaaliyeed ay fanaaniintu ka yihiin.
10% markii qiyaaska loo dhiga wey. Haddana maantayto markii la yidhahdo 100% bay noqdeen, sababto tahay muuqaalada tirada badan iyo dhaqdhaqaaqa ay ka dhex suubiyaan fanka dhexdiisa baa keenay in dusha loo saaro, iyo ogaan la-aanta fan waxa uu yahay oon la aqoon. Waxaan u socdaa marka, waxaan ka bilaabayaa barnaamijkii ugu horreeyey oo uu ka bilowday Nairobi iyo Maxamed Siciid BK. Maxamed Siciid BK waa fanaan fanaaniinta Soomaaliyeed ka mid a, waana Soomaali. Hadduu xumaado iyo hadduu samaado, shaatiga inta laga bedelo lama soo bedeli kara. Waa Soomaali horta, shaksiyan ahaan waa Soomaali, dhalasho waa Soomaali, muqal iyo muuqaal waa Soomaali. BK isma bedelin, waa Soomaali horta. Dadka Soomaaliyeed oo ku doodaya BK waa Soomaali hebel iyo group hebel buu kasoo jeedaa, BK horta waa Soomaali, ama xagga udhig ama xagga udhig. Asaga iyo aragtidiisu haddii barnaamijkii Nairobi qabsoomi waayey oo la isku qabqabsaday, wixii la isku qabsaday iyo mar raba inaan halkaas anigu ku warwareego, wixii la isku qabsaday waa la isqabsaday. Adduunka o dhan baa isqabsigu ka jira. In la isqabsadaana meel bay taallaa, in la heshiiyaana meel bay taallaa. Qoladii ay isqabsadeen iyo asagana ma raba inaan arrintooda u dhex galo, laakiin waxaan rabaa inaan u dhex galo asaga shakhsiyan ahaantiisa, Maxamed Saciid BK, iyo doorkii annagu aan ku lahayn. Annagu waxaan ka mid nahay hal abuurka Soomaaliyeed. Aniga iyo dad la midab weeye wuxuu heesahooda qaado. Dadka uu heesaha u qaadayo waa hal abuurka Soomaaliyeed. Waa yar tahay inay jirtana uma malaynaya hees BK asagu leeyahy inuu laxanka saartay waa laga yaabaa, oo asagu suubiyey miraheeda oo asagu qaaday, hal abuur baa u dhiibay. Dadka noocaasa markay kugula jiraan barnaamijka, Maxaa Siciid wuxuu lahaa markii barnaamijku halkan ay ka dhacday bulsho tiro badan. Waa waxa kalifay inuu inta Hargeysa kasoo tago Nairobi yimaado, uu dhaho show baan ugu qabanaya bulsho. Adinku kala calameeya, meelo u suubiya, laakiin ma kala lahan bulsho calan, ma kala lahan Soomaali calan, ma kala lahan. Adigu kala calamayso, reer hebelkaaga u calamayso, gobolka artaa ku ahaato. Bulshada Soomaaliyeed waa bulsho. Maxamed BK wuxuu yimid meesha la yidhahda Nairobi, showgii baa ka kala kacay. Fankiisii uu ku jiray ee uu bulshadaas ugu soo talagalay oo usoo qaaday waxaa daqiiqado bedeshay dabcigiisii asagu markii hore uu abuurnaa. Dabcigiisii asagu uu markii hore u abuurnaa ayaa bedeshay BK. Oo maxay ahayd? Waxay ahayd inuu asagu markiisii hore fanka usoo galay dhaldhalaal iyo shaati cad, magac ka hel, haddaad dhaqaalo u baahatay dhaqaalo ka abuur, haddaad u baahatay iska sidsido, ha laguu koolkooliyo, ha lagu sheeg sheego bay ahayd. Uma uusan soo gelin sida askariga uu usoo galo ciidanka qaranka oo tuutaha ugu xirto oo dhaxanta u taagan yahay, dabaysha u taagan yahay, uma uusan soo gelin. Fankuna kaasoo kaleu la mid yahay. Waxyaalihii lagu dagaalamaya, hubkii la adeegsanayo, bulshada Soomaaliyeed ay adeegsato oy gumaystihii kula dagaalantay oo ilaa hadda jiritaanka Soomaaliyeed keenay, waxay tahay Soomaaliya dowlad calan oo taagnayd markii laga tago gobolada kaleeto oo sida Jabuuti oo haddeertaan xor ah iyo gobolada kale oo maqan, labadii Soomaali weyn la isku oran jiray 30 sanay madaxa gelisay intay burbursan yihiin. Jiritaanka ummadda Soomaaliyeed waxaa hayeyna ciidan iyo cudud maysan hayna, fanka hayay. Asagu marka fanka noocaasa BK kumuusan jirin marka hore, dhalaal bay ahayd, laakiin wuu ku hoos gabanahaya. Isla daqiiqado qur ah oo uu wax yar ka halaabeen ayuu isu bedelay markiisii hore abuuristiisii ahayd inuu dhaldhalaalkaas iyo fankaas ugu dhex jiray, uusan ugu jirin qarannimo. Muxuu yahay tusaalahan kugu soo qaadanaya? Maxay tahay caddayntu? Maxay tahay? Maxaa Siciid BK deegaan ahaan wuxuu kasoo jeedaa Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Waxaa ka taliya maamulka Somaliland. Waxay deris la yihiin Puntland oo maamul ahaan isu xigaan marka la yidhaahdo. Xuduudada uleeyihiin waxaa rabaan isku haysta. Ma rabaan inaan galo bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasadda, iyo ma rabaan inaan galo dadka Soomaaliyeed. Baan rabaa inaan caddeeyo fanku waxa uu yahay iyo shakhsiyaadkan is eryayo maalinba mid lagu duulayo waxa uu yahay iyo waxa munaasabka ah. Wuxuu galay BK, tusaalahan usoo qaadan waxay tahay waxay isku deegaan yihiin oo isku meel kasoo wada jeelinaya Faarax Murtile, Abwaan Faarax Murtile isku deegaan yihiin oo deegaan ahaan iyo isku maamul iyo isku calan hoos tagaan. Waqti waqtiyada ka mid ah, sida aad la socoteen, mar raba inaan sheego waqti hebel aan idiin dhaho, haddaan idiin cayimaba, doorashadii markay dhacday Puntland, Faarax Murtile wuxuu ku jiray dadka caleemasaarka kasoo qayb galay, fanaaniintii heesaysuu ku jiray, show buu ku qabsaday Garoowe. Bal iska daaya madaxda Soomaaliya matalaysa, weliba xiriirka ka dhexeeya aan dareensannahay Somaliland iyo Koonfur, dadka carqaladu kala dhexaysay oo la isjiijiido waa siyaasiyiinte, buu inta hor istaagay buu wuxuu yidhi: Soomaalinimadu adinka ayay doonis idinka rabtaa. Farmaajo waa ninku saas ku dhahayay, hortiisuu ka lahaa. Deegaan ahaan markii la yidhaahdana, deegaan ahaanna BK bay isku meel ka soo jeedaan. Meesha uu joogana waa deegaankii ay guftu ka dhexaysay, oo sababta tahay laba daaq hadday wadaagto ama dan wadaagto waa qasab inay isqabanayso. Ayuu saas ka hor lahaa. Maalinkii la haystay BK oo la yiri waa lagu dacweeyey iyo Somaliland baa ku xiraysa iyo kan markay tahayna, jawaabtii uu bixiyey waxay ahayd: Somaliland madaxweyney leedahay, Puntland madaxweyney leedahay, Soomaali weyn madaxweyney leedahay, Jabuuti mid kale ay leedahay, madaxdaas oo dhan mid ka weyn baa anigu ahay buyi. Anaa ka madaxsan intaas oo dhan, shanta Soomaaliyeed qofka keliya madax oo aniga wey. Ereyga uu dhahay maxay ahayd? Fanka maxaa koosgareeyey? Ma meel waxaa jirta Faarax Murtiyo lagu caleema saaro la yidhi adigu waxaa tahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed? Waa may. Fanka ayuu dugsanayay, wuu ku saxan yahay. Okay, BK marka intaasoo kale markay timid uu ka laabtay Hargeysa si qadiyad loo waa taqaana dee bulshada Soomaaliyeed markii loo sheego ma caayayo, in lasoo dhaweeyo wuu mudan yahay, waa deegaanka uu ku dhashay. In lasoo dhaweeyo si xamaasad le baa loogu soo dhaweeye. Isla daqiiqadiiba haddana waxay tusisay inuu yidhaahdo Xamar hayga maqnaato. Isla daqiiqadii fiiri, markii horeeta maxay tusisay? Fanka maadaama uu ku jiray oo uu intaan yar usoo galay, fankiisu fan qaramaysan uusan ahayn oo fankii qaranoo la yaqaanayo tuutaha la midkaa uusan ahayn, wuxuu suubiyey BK wax la yidhaahdo showgan qabanaya, hadduu ka baaqdayna uu ka react gareeyo bulshadii Soomaaliyeed. Isla markuu noqdo si xamaasad le loo soo dhaweeyey, $1 baa iga badan. Fan $1 la siistaa xaggee bay ka timid? Kamaysan imaan. Annagu mid aan naqaano maaha, waa mid asagoo kale jeebkiisa uga timid. Fan $1 ah asaga jeebkiisay ka timid, ma ahan fanka Soomaaliyeed. Xaashee, kaas waa ka wen yahay fanka Soomaaliyeed. Okay, BK marka shaksiyad ahaantiisa maxaa u doora u banaan? BK inuu Hargeysa u heeso xaq u leeyahay, waayo waa meeshuu ku dhashay. Maamulka ka taliyo inuu u heeso xaq u leeyahay, waa meesha uu harsado oo uu asagoo ku nool yahay, qadiyad ahaana aaminsan yahay. Laakiin marka uu ka soo baxo oo uu ka soo baxo Hargeysa, waa inay hoyga Hargeysa uu ku leeyahay uu ogaadaa mid lamid oo kale inuu Xamar ku leeyahay, Jabuuti uu ku leeyahay, Gaarisa uu ku leeyahay, Jigjiga uu ku leeyahay. Waa inuu taas ogaadaa. Ma uusan ogaan, sababto tahay markiisii horeba hidihii asagoo hamigiisu muusan ahayn, laablakac bay ka ahayd inuu show halkaas u tago, lacag laga soo suubiya bay ahayd Nairobi. Waan garanaynaa qiimaha uu ahaa. Markuu noqdayna inuu yidhaahdo Xamar waa iga badan tahayna, taas bay ahayd. Qolada marka BK ku dhahaysa waad ku saxnayd ereyga aad tiri oo ah anaa hadda ka hor erey la mida ku yiri, ama fanaan ha ahaado ama shaqsi ha ahaado ama dadka kuguba taageeraya, inaad tidhahdo Xamar waa iga badan, Xamar ha iga maqnaato, inta kale iga badan aad tidhahdid, adeer way ku qalada, waddo aadan lahayn bay ku marsiisa. Laakiin anigu waxaan ku dhahayaa, maadaama aan fanka kugula jiro, ma tihid ruux matali kara fanka Soomaaliyeed. Fanka Soomaaliyeed ruux matali kara ma tihid, mana qaadi karta bulshadan intaan tirada la eg oo anagu aan naqaano oo Soomaaliyeed. Bulshadan Soomaaliyeed ma qaadi kartid, qof guudkiisa la saari karo ma tihid. Maxaa yeelay qof fanka Soomaaliyeed waxaa soo gala dadnimo leh, karti leh, qadiyadda shaqsinimo ka gudubsan. Qof walbaaba qadiyad buu leeyahay. Reer hebel baad ka dhalatay, anna reer hebel baan ka dhashay, reer Qurac iyo reer Qansax baan ka dhalanay, waana naloo abuura, taas abuuristeenna ahayd. Cayna ma ahan intaa la isu qabsado, laakiin waxaa qalada in qadiyad ay kaa keento gobol hebel hayga maqnaado, haddana abtirsiyaad ku abtirsanaysa uu yahay fankii Soomaaliyeed. Dadka kartidaas leh tusaalaan usoo qaato kartida markii la rabo in la abuuro. Hadda ka hor baa waxaa jirtay maanse uu ka tiriyey ninka la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi, arrin ku dhacday uu ka arkay dadka la hayb sooco. Qisada markii intuusan ka tirin, qisada waxay ku timid fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed aan wada garanayno, Cumar Dhuule, baa maalin maalmaha ka mid a nin aad wuxuu ahaa u dabeecad badan, anugu ma soo gaarin, Ilahay ha u naxariisto, janniya raxmaa siiyo, qof kale bulshada Soomaliya agteeda qaali ku ah buu ahaa. Maalin maalmaha ka midaba wuxuu yidhi, asagoo jooga aan meel wada joogno unbaa dee erayadii xumayd iyo haybsooc lagu suubiyo, mana uusan ahaan jirin qof xanaaqo oo dabeecadiisu. Deedna waxaan arkay bi asagoo isbedelo, dabcigiisii isbedelay, asagoo dabcigiisii isbedelay ayaan arkay bi. Waxaan iri buu yidhi, maxaa kaa xanaajiyey oo niyahow dee sidaan maadan noqon jirin? Bal adugu wax kale iska day, carbal saacad qura midgaan noqo buu yidhi. Saacad qura adugu bal midgaan noqo buu yidhi. Yaa weli marka ku arkay fanaaniinta noocaasa, qadiyadda noocaasa, fanka Soomaaliyeed dadka shaatiga usoo gashana oo anagu aan ka soo gaarnay oon dugsanayna, dadka noocaasay ahaayeen.
In la haybsooco, fiiri, midgaan baa tahay, erey ka xun ma jirto. Ma jiro qof Soomaaliya oo midgaana, ma jiro. Waa inay hebel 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 hebel, hal oday baa isku tegaysa. Soomaaliduna ma ahan qabaa'il ee waa qoys tarmay. Haddaan idin sheegaya, waa qoys tarmay. U abtiri adigay ninkaad ugu kala fog tihiin, hal meel baad iskugu imaanaysiin, oday waaxida, saddex oday, laba oday bay kasoo farcantay oo wada dhalatay. Soomaalidu waa qoys tarmay. Yaa naloo buunbuunin bahashaan hoosta ku sidata oo nalagu reebay. Hadda kama hadli rabo, ma raba inaan qabyaaladii booskeeda galo, laakiin waxaan rabaa inaan soo galo qadiyadda ah ku salaysan dadnimadaada iyo reerkaaga iyo labiskaaga iyo noloshaada ku salaysan iyo midda guud baan rabaa inaan kala qaadno. BK midda uu ku hadlay waxay ahayd waa fanaan, looma diidayo uu heesaa. Midda la yidhaahdo waan usoo noqonayaa heesta iyo fankiisa iyo shaksiyadiisa iyo asaga iyo kuwa kaleeto aan isku soo qabtay. Waan rabaa inaan usoo noqdo, laakiin waxaan rabaa waxa uu na tusay waxay ahayd laablakac markii horeeto, shaati cad uu rabay inuu fanka kusoo galo iyo in la sidido. Xagga iisoo dhig BK. Marka gadaal baan iskugu soo noqonaynaa. Farxiyaan u imaanaya. Farxiyo waa gabar walaasheena mudan in la sharfo, aad baa loo sharfaa gabdhaha Soomaaliyeed. Xaashe inaan weliba erey xun ku dhaho, waa ka afeefanaya inaan weliba magacaaga soo qaado. Erey xun inaan ku dhahana ma rabo. Hal erey baan rabaa inaan ku dhaho. Kolo wixii kaloo dadku kaaga jawaabeen ma raba inaan dhankaas kula aado. Waxaas anigu ma aaminsanayn, mana arag, laakiin waxaan rabaa inaan kaaga jawaabo ereyga ah meel heble ana hadda ka hor caayay ood qof ku taageertay. Markii BK la yidhaahdo booskiisa aad tiraahdo ood la hadlaysay BK, walaala, ereyga aad tiri kaama uusan astaahilin. Farxiyo markii la yidhaahdo fanka xilliga ay soo gelaysay waqti dhow baa waan wada xasuusanaa. Anigaanu maalinkii iigu horreysay ayadee Dalmaryale hees ay isla qaadeen ayaa galab galbaha ka mid ah TV-gan daaray, deedna ayadaa saaran, heestaasa saaran. Xilligaas ay iyadu fanka soo gelaysay, anigan Cabdiwelihu waan ku jira fanka, suugaantan baan tirinahayay. Maalinkaas waan awooday inaan inta erayada suubsadoon qaado, la iga duuboon, maanta caan noqdo sidaadoo kaleeto, laakiin waxaanan uga doorbiday inaan hoos ku jiro oon ka gaabsado booska aad joogtid, inaanan noqon xamaasad ku nool. Fankayguna wuu ka qadiyad weynaa. Marka horean fanka waxaan usoo galay qadiyad igu jirtay oo qarannimo Soomaaliyeed ahay. Bulshada Soomaaliyeedna hayb iyo abtirsiiyo gobol ma lahan. Ayagu hadday nidaam ahaan isku raacaan inay intaan yaru si ay nabad u subsadaan ay calan ka taagtaan, taas waxaa la yidhaahdaa administration, waa nidaamka dawliga, taasu waa wado gooniya, laakiin fanku xuduud ma lahan. Inaad marka taageerto tira meel heble aniga hadda ka hor ereygaas ku weeraray, waad ku saxan tahay, adiga kuma cunanto. Adiga weliba waxaad astaahishaa 100 times inaad bulshada Soomaaliyeed ka raaligelisid. Waxaad astaahishaa inaad mar walba aad bulshada Soomaaliyeed dareensid ereygaas inuu qalad ahaa. BK-na wuxuu kaa mudnaa, maadaama aad heesaa isla tihiin, anigu ma heeso, maadaama aad heesaa isla tihiin, inaad inta gadaal ugu noqotid BK tiraahdid in adeer aniga ku qaldamay ereygaase, maadaama anigu aanan awoodin haddeertaan, ereyguna mar hore iga tegay, aduu cusub yahay, haddeer inta gadaal ugu soo noqotid dheh waa ka xuma, apologize ka dhib. BK intuu ka soo laabtay showgii Nairobi kuwo kalu qaaday. Kobtaan aan joogaan ku dhegaysanahaya, Xamar baa lagu dhegeysanaya, qof walboo Soomaaliyeed baa dhegeysanahaya, adiga kuwaaga sidoo kaleeto waa la dhegeysanahaya. Marka ma waxaad tihiin adinku dad dadka ugu talagalay inay xamaasada jirto qabaa'ilaadka way jirta fanka Soomaaliyeed. Markii aan horey usoo taagno qabiilaad, markii lasoo leynay reer walbaaba gabyaagooda ay soo wadan jireen, markaasaa dacar laysu dhaamin jiray, markaasaa laysu gabyi jiray, markaasaa gabaygaas awgiis dad u dhiman jiray. Kiina aad wadiin marka fankiina aad wadiin waa dacarkii dadku u dhiman jireen, ma ahan fankii Soomaaliyeed. Inaad fanaanad rikoor baa i yaalla aad tidhahdid kuma astaasha adoo ereyada noocaas afkaaga ka soo baxaya. Laakiin gabar Soomaaliyeed baa tahay, fanaanad ah oon fankeeda ogsoonahay. Gadaal inta u baartid ood gadaal iskugu noqotid, dib wax marka qaldan dib baa loo saxaaya. Adiga iyo BK gadaal iskugu noqdo wax saxa. 2013 baa igu horreysay Farxiyo hees ay qaado iyo haddeertaan waa muddo gaaraysa 6 sano intaan Farxiyo fankeeda aqaano. Qofka haddaad mar fankiisa taqaanid, isagoo taqaanid bay kamid tahay. Calashaan intaan muuqaaladeeda Farxiyo arkay, Farxiyo intaas ay qaadaysay hees, iyaduba way sheegi kartaa hees kaydka u geli karta bulshada Soomaaliyeed. Aniga dooqaygu inaan dhar la-aan socdo waa xaq baan u leeyahay. Dhar la-aan inaan socdo dooqaygay ka mid tahay, laakiin dadweynaha looma bandhigi karo. Anugu markaan shaksi dadweyne ahay, dhar la-aan inaan socdo maaha, sababto inaan saan u labisto weeye si dhallaanka iyo dadka Ila socda ee agtayda aysan iiga didin, aysan igu dayan hadhowta dhaqan xun markaan suubiya, aysan nin asaguba wuu suubiyan, waan la suubinaya. Waa inaan qurxiyaa dhaqankayga. Fankuna waa saas oo kale. Heesahaaga heestee adiga iyo BK gadmaysa oo bulshada Soomaaliyeed kaydka loo gelinaya oo dhallaanka dhalan doona loo meerin doona, la oran doona heesteen waan garanaynaa. Ileen fanku wuxuu uu yahay iskuulaadka wuxuuna lagu soo baray, wixii aanu soo baranay, suugaanta Soomaaliyeed oo kaydka maanta noogu jirta een la soo koobi karin. Dad baa na soo gaarsiiyey, fanaaniin adinkoo kaleeta baa na soo gaarsiiyey, taariikh bay ka tageen. Maxaa maalin walba loo yidhahdaa fanaaniin waa kuwii hore? Maxaa sababay? Adinkaa sababay. Dadka sababay waa adinka oo sababka u ah. Sababto ma tiidin fan dad, adinku fan ma tiidin, reera fan ma tiidin, dooqiinaad ka hadasheen. Adinka dooqiina jacayl waxaa idinku jiray, uurkiina waxaa ku jirtay niman yahow maalin bal iska shaatay caddaado bulshada ha idin sheeg sheegto, impact raadiyo bulshada ka dhex muuqda, dadna dhaqaalo waddo lagu abuuraa soo furantay. In fantaa loo galaana ma ahan. Fanka Soomaaliyeed jiritaan buu leeyahay. Ma ku dhahayo hees wadaniya qaad, ma ku dhahayo hees Soomaali weyn lagu ammaanaya keliya qaad, kuma dhahayo mid ciidan qaad, laakiin fanku waa asturnaan iyo adaab, waa akhlaaq bulsho ayaad hogaaminaysaa. Halka eray ood maanta tidhaahdid wuu qormayaa xagga Rabbi subxana wa tacala marka laga soo tago, bulshada dhexdeedana wuu u qormayaa. Waa inaan taa dareensannahay. Si guud baa marka labadooda iskugu qabanaya. Waxaad tihiin fanaaniin Soomaaliyeed labadaba. Horta anigu waxaan idin leeyahay ka soo noqda waxa aad ku jirtiin oo ah inaad bulshada Soomaaliyeed aad kala gobolo gobolaysiin. Haddaad kusii adkaatiin, soo maahan, annagu reero fan dhihi mayno fankii Soomaaliyeed baa sidaa noqday. Waxaan dhahaynaa waa nimankii shalayto qabiilka u gabyi jiray ama u heesi jiray oo kaleeto, ee reeraha markii la rabo in laysku diro guubaabada kicin jiro, marada tuuri jiray ayaan odhanaynaa fankiina. Waa haddaad kusii adkaysatiin. Haddaad kasoo noqotiin, soo maahan, bulshadii aad lahaydeen ee sumcadda iyo magaca iyo awalba idin siday oo halkan idin keentay oo saan idin baabuunisay ayaad usoo noqoteen, guudkaad weli u saarantihiin. Waxaan usoo noqonayaa marka gunaanadkeygii Maxamed Bakaal Ciro. Aad iyo aad baan horta uga xumahay in lagu huruufo Hargeysa isagoo jooga. Maxamed Bakaal Ciro anu intaan bartay 2012-dii baan umalaynaya, Xidigaha Geeska agteeda ayaan bartay. Wuxuu intaas ku jiray kolla anigu erey xun kama hayo, qadiyad xunoo qaab daran kama hayo. Dadkuna haddii lala dagaalay, horta marka koobaad asagu waa qof bili aadan oo dagaal kugu yimaada, laakiin waxaa aad iyo aad wax looga xumaada ah in fanaan Maxamed Bakaal Ciro oo Hargeyso joogo ku dhasho, anigu aan ku baranay Hargeyso, waa bulshadeena meelaha kale ka joogta. Anigu Hargeysa ma tegin, laakiin Hargeysa ina waxaan aaminsanahay gurigeygii ay tahay. Dhihi maayo xataa waa gurigeygii labaad, waa gurigeygii koobaad. Xamar waa gurigeygii koobaad, Jigjiga waa gurigeygii koobaad, tanaan joogay iyo Gaarisa waa gurigeygii koobaad, Jabuuti waa sidoo kale. Anigu markaan fanka soo gelayay ayaan taas meel dheer kusoo qoray. Qaladku qofku markuu dhacaana, qaladku markuu yimaadana gadaal baa loo soo saxaa, dib baa loo soo qabtaa ee laguma sii hor ordo. Waxaan marka aad iyo aad uga xumahay arrinta ku timid Maxamed Bakaal Ciro. Taasna waxaan dareensiinayaa bulshada Soomaaliyeed ee xamaasad ku noolka, bulshada Soomaaliyeed ee xamaasad ku noolka, in la raadiyo maantayto erey qof yidhi loo baambuuniyo ee lagu raadsado magac xamaasad u nool weeye taasu. In la dareemo fanka Soomaaliyeed maantayto, fanaanka Soomaaliga maantayto heesta uu soo qaadayo, tusaale markaan usoo qaato BK oo kaleeto ama Farxi oo kale ama Cir oo kale, heesta ay maanta soo qaadayaan waxaa ka galahaya qarash gaaraya mushaarkiisa bisha dhan. Miyay beenta? Muuqaalka laga duubayo, tumidiisa, ereyada, waxa ku baxaya qarash waxaa ka gaaraya bil dhan uu ku noolaan karo fanaankaasu. Intaasna wuxuu u suubinayaa asaga rabitaankiisa maahana, waa bulshada wuxuu u suubinayo fanaanku. Okay, fanaanku marka uu waxaas kuu suubinayo oo waqtigiisaas qaaliga uu ku gelinaya, muxuu kaa mudan yahay? Yaa ku dhiiba bulsho? Yaa jira? Ma meel waxaa jirta lagu dhiibo oo fanaaniinta Soomaaliyeed ay mushaari bishii ka yihiin, lacag ka qaataan, fanka Soomaaliyeed lacag looga qaato, lagu ixtiraamo? May. Keliya waxay mudan yihiin dadkaas maadaama ay bulshada u shaqaynayaan inaan ixtiraamno, inaan dareenno dadkaanu inay yihiin dadkii annaga noo shaqaynayay, inaan dareenno dadkaanu inay yihiin dadkaan dad ku ahayn. Afka Soomaaligu maantayta wuxuu ku jiraa luuqadaha ugu badan isticmaalka dunida ayuu ku jira, ama luuqadaha ugu badan ee wax laga qoray.
Buu ku jira afka Soomaaliga. Waxa halkan gaarsiiyeyna waxa weeye fanka Soomaaliyeed. Fanka guud baan usoo laabanaya. Fanku, walaal, ma ahan qofka soo gelaya iyo kan hadda hore ugu jirayba. Fanku ma ahan shaati la gashado. Fanku ma ahan wax rabitaankaaga oo qalbigaaga ka guuxaya. Fanku ma ahan wax la iska yeelyeelo. Fanku waxa uu yahay oo annagana lagu soo gardaadiyo, na lagu soo barbaariyo taariikhiga, wuxa uu yahay fanku inuu marka horeeto adiga uu ku yahay guri. Nina gurigiisa ma gubi karo. Dadkan arkaysin oo fanaaniinta lagu leeyahay way iscayrsanayaan, dee markii hore usan guri u ahayn. Marka waa daaray tuuryeynayaan. Markii hore fanka xoogsi ku joogeen. Waktigaas 10 sano qof fanka ku jiray oo lagu leeyahay ilaa haddeertaan ma haysaa hees kaydka kuu gashay bulshada Soomaaliyeed? Waa dhegaysanaa, anigaana dhegeysto, telefoonka iga buuxdaa kulligood fanaaniinta hadda maanta sheegayo iyo kuwo kaloo lamid ah oo telefoonka dhegeysigu waa rabitaanka. Markaas taasu madadaalada, madadaalo markii laga soo tago, waa inuu fanaanku leeyahay maxaad dhaxaloo dadkan uga tagtay. Tusaale kale, Farxi oo kale, dadka waxay ku jirtaa aad hal u dadaali jiray oo hadda markii Aamina Dhool oo kaleeto u gurmanayey, walaalkan ku xanuunsanaa wadanka Holland sidoo kaleeto u gurmanayay, dhaqdhaqaaq bay leh. Laakiin still intaas ay shaqadaas waday oo soomaalinimada ay waday, xamaasad ku nool bay ahayd. Dad bay ishayeen, maalin walba life bay soo galaysa, hebel iyo hebel, ayadii hebel is haysta. Walaal, marka qof fanka ku jiraayo waxaan kugula talinayaa inuu yahay inaad tahay gogashii lagu soconayay. Markaan kuleeyahay isku waqti baan fanka ku jirnay ilaa xilligan, anigu markaan arkay fanka Soomaaliyeed maanta inta fanaaniinta iyo meeshay ka joogaan, waxaan u wareegay inaan noqdo bare qaybta fanka ah, inaan bare noqdo, ha noqoto qaybta dhaqanka, ha noqoto sugaanta guud, ha noqoto fanka Soomaaliyeed waxa uu yahay. Anigu bare baan uga wareegay inaan kolla dadka wax baro intii markaas aan isla joogno oon meel wada joogno, inaan bare u noqdo oon intii aan aqaano ku kordhiyo iyo sida ay aqoontu tahay, ayaguna wixii markaas afkaartooda intaan aruurino, anigii intaan markaa wada joogto oon wax isbarayno, inaan aruurino oon bulshada usoo bandhigno afkaarta saxda. Intaas markaan uga imaado barnaamijka guud iyo topiga guud, waxay tahay labada barnaamij oo usoo noqonayo shacabka Soomaaliyeed ee maantayta aada moodid tolla ayay in la yiri qof baa wax saasa tolla ayayda ay ka tahay. Ma ahan taasu wax anfacaya adinka idin anfacahaya, soomaalinimada anfacaya, qarannimada anfacahaya, anfacahaya fanaaniinta, anfacahaya fanka, anfacahaya abwaaniinta, jilaaga, intaba anfacahaya. Waxaa dan u ah bulshada Soomaaliyeed inay ka fakeraan masiirkooda iyo dantooda. Waxaan la isku haysto, la isku cayrinahayo, waa anigu sida aan aaminsanahay waa meesha qure ee soomaalinimadu ay wada leedahay, Soomaalidu ay wada leedahay, haddana soomaalinimadu ku duugan tahay. Waayo, hees haddaan la qaadi lahayn afkeenu sidaan ma noqdeen iyo luuqadda aan ku hadalno. Haddaan hees la qaadi lahayn, amaan erayaal la cunin, ama abwaan ausan gabyi lahayn, amaan riwaayad la jili lahayn, taariikh qoranto oo kaydka gasho oo noqono maantayto adduun weynaha wadamada ugu culturalka qurxoon. Anigu ma oran karo xataa waa sidaan dhaho dhaqanka Soomaalida markaan dhaho, ma oran karo xataa labaad iyo saddexaad baan nahay dhaqanka ugu badan ee adduunka Soomaali. Bal iska daa wadamo wadan oo waxaa jira sida taariikhyan ama qoraal lagu hayo isticmaalo dhaqanka Soomaaliyeed wax laga soo guuriyey. Dhaqan marka muxuu yahay? Dhaqanku ma in geedaha laga heesa korkooda? May. Dadku ixtiraam bay mudan yihiin. Shacabkan Soomaaliyeed, maalinleed waxaan fiirsanayey gabar baa dhimatay, Allah naxariista, qarax baa dhacay, dabeedna gabar hodana la wariyaa baa dhimatay. Isla saacad one hour ago baa qof page suubsaday, magaceeduu ku qoray, sawirkeeduu soo dhigay, waxa uu leeyahay waa noolahay, iga daaya. Taas waa xamaasad ku nool, ma anfacayso. Waxa maanta ta buubuurinaya oo madaxa isu gelinaya dadkan aad maqlayseenoo Bakaal baa la cayriyey iyo BKna kow baad u tihiin. Ugu dambeyntii waxaan u dardaarmayaa dadkaan magacooda soo qaaday, aad baan u salaamaya dhammaantood, mid walba meeshuu joogo, mansabka uu joogaan ku salaamaya. Waxaan kula dardaarmahayaa ragga aan soo qaaday, weliba labada qof ee hore, BK iyo Farxiyo, fankooda inay gadaal dib u dhis ku suubiyaan. Waa fanaaniin, looma diidan, laakiin fankooda inay dib u dhis ku suubiyaan. Ma ahan fan Soomaaliyeed tii loogu talagalay ay hadda maanta waddada ku hayaan. Dhaxalka laga idinka dhaxlayaa maanta muxuu yahay? Heesihiina aad qaadiin ee jacaylka ah, qof bukaan caashaq ah baa lagu dabiiba oo dhegeysta. Xamaasadda noocaana markaad ku beertiinna waxay noqonaysaa inay dacar noqdaan heesihiinu.
Haddaad ugu tala gasheen inaad magac ka suubisiin, sida Farxiyaba ay ka sheegto, tiri anugu kumaba jiraba, waa waqtigiisi waa kasoo gudbay ay ahaydna, awalba dhaldhalaal baad usoo gasheene, ha ku dhibinina bulshada fanka Soomaaliyeedna ha dhibinina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.